Haweeney ayay dileen ciidamada ICE ee ku sugan gobolka Minnesota. Haweeneydan ilaa iyo haatan cidda ay tahay iyo sababta dilkeeda keenay inay toogtaan ciidamada lama xaqiijin ilaa iyo wakhtigan.
End the violence, but they're the ones causing it.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Just let them. As long as they're brown or black, right?
بسم الله الرحمن الرحيم. Subax wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waa mar kale iyo wargeyska Tusmo Times. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis. ICE ayaa qof waxay ku toogteen, lama oga, lama oga, lama oga.
Your government is not Turn the fucking around and put a camera.
Waxaa wararka aynu ku helayno baraha bulshada, gaar ahaana kuwa mas-uuliyiintu ay soo dhigayaan barta Twitterka ee X haatan loogu yeero, ay sheegayaan in dadku ay isdejiyaan, xaaladuna ay noqoto mid la wajihi karo. Ciidamada booliiska ayaa yimid goobta toogashada ee ka dhacday. Ninka falka toogashada a geystay ayaa la sheegay in ciidamada ICE uu ka tirsan yahay. Sida aad la socotiinba ama warbixinadeeni xalay aan idinkugu sheegnay, gobolkaasi dhiilo fara badan ayaa ka jirta iyo halis ah in ciidamo ka badan 2000 oo ciidamada kuwa ICE-ta ah iyo kuwa sida gaarka u tababaran halkaasi la geeyey. Sidoo kale waxaa ku sugan gobolkaasi FBI-da iyo baarayaal dowladda dhexe ee madaxweyne Donald Trump ee u dirta halkaasi. Waxaa ku sugnayd oo joogtay haweeneyda ugu sareysa Homeland Security, hay-adda amniga gudaha dalka Mareykanka, Kristi Noem. Kristi Noem iyo saraakiisha kale ku sugan halkaasi waxa ay qeyb ka yihiin howlgallada xoojinta ah iyo ciidamada ay ku daabushay uu ku daabulay madaxweyne Donald Trump gobolkaasi, halkaasi oo mas-uuliyiintu iyo sidoo kaleetaba xubnaha maamulka, kuwa hoose ilaa iyo kuwa sareba, ay ka digayeen ciidamada madaxweyne Donald Trump uu kusoo daabulaya halkaasi iyo cawaaqibka ay yeelan karaan. Waxaa jirta in dadka reer Minnesota ay ii sheegayaan maanta in luuqii aad ka leexataba ciidamo ay joogaan oo baaritaano ay sameynayaan. Waxaad la socoteen xalay sida aan warinay wiil ugaas la dhaho xaafadda sida Riverside ee Soomaalida ah in lagu joojiyo halkaasi, la qabtay oo la xiray wiilkaasi isagoo haysto green card, islamarkaasina ciidamadu ay baabuur kula carareen, dadka oo ka daba qaylinaya, dibadbaxna sameynayana dheg jalaq loo dhigi waayey. Waxaa jirta in dad fara badan ay guryahooda kasoo bixin, ganacsigoodana aan la furin labadii bilood ee ugu dambeysay, ayadoo kirada ay ku socdaan dukaamada iyo goobaha ganacsiga dadku ay kuu sheegayaan inay xaddhaaf tahay, haddii aanan albaab la furina saameyn ay ku yeelanayso dhaqaalahooda. Kasoo noqo, haddaan dib ugu noqdo haweeneydan ayaa waxaa sida wararku ay sheegayaan X-ka aan kala socday oo mas-uuliyiinta aan ka akhrinayay in uu markaasi sida uu yiri sarkaalkaasi ICE-ta toogashada uu geystay kadib markii uu naftiisa u baqay, islamarkaasina haweeneydaasi ay dad kaleeto isku dayeen in ay ayagu ka qabtaan ciidamada ICE-ta. Waxaa jira guddoomiyaha gobolka Tim Walz oo sheegay dadku inay isdejiyaan, xaaladanna hoos loo dhigo tan iyo inta baaritaanada la sameynayo qofkii si gaara uga dambeeyay hadaayadii hore tuu soo dhigay falkani toogashada ah. Waxa uu sheegay dadka gobolka inay isdejiyaan, balse dadku ma degana, dadku ma degana, cabsi xoogan ayay muujinayaan. Ciidamadii ugu badnaa ee heer federaal ayaa gobolkaasi ku sugan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa khatar u arka mid ka mida jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi oo uu sheegay in ay wax isdabamarin xagga socdaalada iyo xagga ganacsiga iyo xagga dhaqaalaha wadankaasiba ay sameynayaan, lunsasho fara badan oo dhaqaalaha dowladda ana ay halkaasi ku maqan tahay oo ay baaritaano ku sameynayaan ciidamadan iyo saraakiisha halkaasi loo diray. Guri ka guri ayay ciidamadani baari doonaan sida wararku ay sheegayaan. Guryaha ayay tegi doonaan, guri ka guri ayay garaaci doonaan, dadka ayaa sharciyadooda la weydiin doonaa. Waa wararka ku qoran baraha bulshada, gaar ahaana kuwa X-ka oo madaxda dowladda ilaa iyo heer gobol ay wararka soo dhigayaan. Dhinaca kaleeto waxaa jirta in hay-adan ICE guri ay garaaceen oo loo diiday in la furo xataa 15 daqiiqo gudahood guriga ee albaabka gudaha ugu dhufteen. Waa sida wararku ay sheegayaan lasoo dhigayo X-ka. Gobolka Minnesota waxaa saarnay diirad gaar ah tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu si gaara u sheegay in halkaasi lagu lunsado dhaqaalo fara badan oo dowladda ah, ciidamana uu u dirayo. Waxaa xusid mudan in gobolkaasi dadkii deganaa ee iyagu Lahaa xarumaha daycare-ada laga joojiyay dhaqaalihii dowladda dhexe ay siinaysay ilmahaasi si daycare-adaasi loogu hayo, kadib markii la sheegay in baaritaano fara badan lagu sameynayo. Youtubere ayaa tegay gobolka Minnesota, kuwaasi oo si gaara burush wasaqaysan u mariyay Soomaalida, sheegayna in wax isdabamarin baahsan ay Soomaalidu sameynayso, ayagoon u kala soocinna garaacaya xarun kasta oo daycare ah si markaasi ay dadka jooga u qalqal iyo cabsi geliyaan, islamarkaasina u yiraahdaan sheega lacagti meesha ay gashay. Isku soo wada duubo, askarigan sheegay inuu naftiisa u baqay difaacuu difaacayana haweeneydan u toogtay iyo wararka ku saabsan Minnesota waan usoo noqon doonaa. Bal gobolka Ohio, Ohiona sidaasi si lamida waxaa ka jirtay labadii cisho lasoo dhaafay, sida wararkeena horeba aan idinkugu sheegay, in ayaguna ay ku bilaabatay in youtuberadii iyo kooxihii baaritaanada sheeganaya ay tagaan halkaasi. Ujeedada ugu badan waxay tahay in gobolada iyo magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan yihiin si gaara loo bartilmaameedsado, isla markaasina argagax lagu abuuro ganacsigooda iyo dhaqaalahooda. Waxaad ogtihiin Minnesota, aan dib ugu noqday, waa goob Soomaalida degani ay miisaan ku leedahay, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto sidoo kaleeto siyaasadda wadanka, oo waxaa la yidhaahdaa qofka Soomaalida ay la jirto, ama guddoomiyaha gobol ha ahaado ama ha noqdo guddoomiyaha magaalooyinka mataanaha ah sida hadda St Paul iyo Minneapolis oo kaleeto, ayaa soo baxaya siyaasiyan. Waad ogtihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin noqda oo heer gobol baarlamaanka ku jiro, ilaa xataa gabar mayor ah, ilaa iyo xataa gabar Kongareeska ku jirto, in Soomaalida halkaas ay uga soo baxeen oo ay yihiin dad muuqdo oo aan la xaqiri karin awoodooda dhinaca siyaasadda. Waxaa jirta in Tim Walz, guddoomiyaha magaalada gobolka Minnesota, iga raalli ahaado ereyada waxaa ila tagtagaya dhinaca kalete, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz waxa uu sheegay asbuucan inuu ka haray orodkii uu socday ama tartankii uu ugu jiray arrimaha la xiriira inuu mar kale markii saddexaad kusoo noqdo guddoomiyaha gobolkaasi. Sababtu maxay tahay? Kadib markii sida uu sheegay uu u caal waayey inuu marna difaaca Soomaalida, marna uu ololihiisa ka shaqeeyo. Waxa uu sheegay olole in laga shaqeeyo waa waxa ugu adag, waxaase kasii adag, ayuu yiri, in maanta oo dhan aad difaacaysid qoomiyad si gaara loo bartilmaameedsanayo, dad Soomaaliyeed oo degan, wuxuu yiri, statekeyga oo Soomaali Maraykan ah. Dabcan dadku Soomaali keliya maaha, waa Soomaali Maraykan, dhalashooyinka ayay qaateen. In badan oo ka mid ah Soomaalida Minnesota waxaad ogaataan inay yihiin dad Maraykan ah, dad haysta dhalashooyinka wadankan, waayo dadku waxay ku yimaadeen si sharciya. Intooda badan Soomaalida, intooda badani si sharciya ayay ku yimaadeen, hadday noqoto kuwo qaxooti lagu soo qaado, kuwo ehele ay soo qaadeen, kuwa meesha ku dhashay. So marka sidaas la aligeed waxaa dadkan ay yihiin intooda badani dad haysto sharciyada dalkan Maraykanka. Haddaba ICE ciidamadan 2100-ka ka badan ee uun toddobaadkan labada cisho ugu dambeysay uu Trump geeyay halkaasi, iyo saraakiishan baarayaasha iyo saraakiishan heerka federaal ee laamaha amniga ka tirsani, waxa ay kusoo aadaysaa xilli qalaanqal iyo qas siyaasadeed iyo mid amniba uu ka jiray gobolkaasi. Waxaad ogtihiin dabadbaxyo xoogan inay dhacayeen. Waxaad ogtihiin in dadka gobolkaasi ku dhaqan si weyn ay uga soo horjeesteen ICE. Sheekada kale oo xiisaha leh waxay tahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka saaray, saan horeba idinkugu sheegay xalayta, liiska hoteelada ay siiyaan waxaa la yiraahdo liistiga amaba ogolaanshiyaha contractorska in dadka ay usoo diraan. Hoteelada la yiraahdo Hampton Inn ayaa waxaa ku dhacay in dowladda federaalka ay ku falcelisay, gaar ahaan Madaxweyne Donald Trump, kadib markii hoteeladaasi ay yiraahdeen ma ogolaanayno ama ma qabanayno ama hooy ma siinayno ciidamada ICE ee halkaasi madaxweynaha uu keenay. Sababtu maxay tahay? Dadka magaalada Minnesota ama guud ahaan gobolka Minneapolis, sorry, dadka magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota ayaa si weyn uga soo horjeestay ciidamadan uu Trump geeyay halkaasi. Mudaharaadyo ayay ku sameeyeen hoteelada oo hoteelkan uu ka mid yahay hadda oo Trump uu bartilmaameedsanayo hoteelada noocaana. Marka si kastoo ay ahaataba, wararka ku salaysan Soomaalida Minneapolis iyo waxaa kusoo kordha iyo wararkan degdega soo noqonaya daqiiqad daqiiqadba waxaan idinkugula socodsiin doonaa Somali Coverage TV. Inta ka horeysa isma dhaafno, nabadgelyo, wada socod wanaagsan. Channelkana si aad ula socoto wararkeeda subscribe dheh.